Maxaad u xanaaqsan tahay? Waad ogtahay waxaan samayn karaa adiga daraada. Waxaan u shaqeeyaa maalin kasta oon u kalahaa si aan adiga keliya taa waxaad ku faraxdo u sameeyo. Adiga iyo walaasha, weliba siib ahaan adiga, maadaamaad adiga iyo walaasha iga jir hadalka badan. Anigu waan idin nacabay idinka, waayo wax kasta raba idinma sameeyo. Dhanka kale saaxiibaday wax kasta rabaan loo sameeyo. Anigu kaama xigsado. Maalin kasta waxaan ka fikiraa waxa cusubaad i weydiisatay sidaan u sameyn lahaa, laakiin anaga hana yaraysan. Waayo maxay ahayd tolay saaxiibada waan ogay inay taajiran yihiin, adiguna kuma dayin kartid kuwa, waayo nolosheena kaa galnay. Suu aabbahaa u dhintayba noloshan baan galnay. Markaa ma rabo inaan soo xasuusta arrimaha iyo waxaase iska aamusinantaydi waan kuu ducaynayaaye. Midda kale anigu hooyaday waan awoodaa inaan ku idhaahdo hooyadii ma tihi. Horta waan nacabay inaan afkayga waxaan ka idhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaanan maalin dambe wejigaaga arkin. Iminkana wejigaaga iga hor leexo ama anaa kaa fududo, anaa tegay, macsalaam baan ku leeyahay. Inantayda sun u sugay gobolkii baa ku dhacay. Ma garanayo ilaa xilliga meel ay ku maqtay. Ilaah buu soo nabad celi. Hooyo, maxaa la fikiraysaa? Ilaa maanta oo dhan baan ku arkay adigoo fikiraya. Hooyo, waxaan ka fikiraya walaashaa kaa weynaa, sababtoo ah habeenkaas saqda dhexay maqantay, meel ay ku maqantay garamayno. Waan siira afdhaafnay mooyaane. Hooyo markiiba way xanaaqday, waana xanaaq dhowdahay. Ee walaahi waan u baqanay inay tug meelaha u gasho inantaydii hooyo. Saasaan la fikiray iminkana. Hooyo, inantaydii soo baxano meeshan inaanan ku ogolaanin, adigu waad ogtahay. Soo bax hooyo, waa saq dhexe meesha waxaa laga yaabaa inay bahalo ku yimaadaan ama tuug kuu soo gashaa. Haye, waan kaa ogolaaday, waan ku raacayaa, laakiin waa in aad magaalada geysaa. Saaxiibadayga magaalada joogan u tegaya, tareenka ugu horeeya berito la subaxna waan raacayaa, lacagna waad bixinaysaa. Walaa lacagtan ku sii tikidhkan u goo, tareenka ugu horeeyana u saar. Halo, salaamu calaykum. Horta alxamdulilah, waan dareemayay inaad iga warwareysay, si uun baan u dareemayay, laakiin hal mid ayaan ku xasuusinayaa, in aydan labadeenu aanan sheegan, inanta yara dhashayna in aanay i sheegan. Lacalla haddaan is aragno isma naqaano, adiguna ima sheegi kartid, ma oran kartid inanta yar anaa dhalay, tayarna ma sheegan karto, ma oran karto taasi waa walaashayga weyne. Maxay talo waanaad ku mahadsantay, ma rabi inaan kuu mahad celiyo. Horta waa Ilaahay mahadi haddii aad nabad tagtay, alxamdulilah. Midda kale waxaan ku weydiinayaa, maxay ahayd tooley hooyo, aniga lacagta ogeyd kaa bixiyey oo kuu soo kalahay si aan maxay tooley tareenka u horeeya u raacno, miyaadna dafiraysaa anaga oo sidan ogaa kugu soo barbaariyey dabadeed aabbaha? Miyaad saa ii dafiraysaa hooyo? Alla ilaahayo, tan maanaa dhalay. Horta alxamdulilah hooyo, maadaama nabad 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 aniha igu rikaatayne. Nabad Ilaahay baa maanta iskale, Ilaahay baa maanta iskale, adu wax mahada ma lihid. Midda kale waa san kuu sheegay, haddaad hadalkayga qaadan weydid waad ka shalay doontaa baan kugu dhahay. Maxay ahayd tooley lacagtan aad iga bixisan dawaa lacagtii aabbahay, adu wax shaqo kuma lihid. Haye gabadhaydii, saad jeceshahay, waxaad jeceshahayna waan kuu sameynayaa. Maxay ahayd tooley qof, maxay toole qof qof lahayne, ani hadalkan kuu dhahay qaado. Haddaad hadalka qaado waad ka shalayn doontaa, waxaad oran doontaa alla maxaan berigii hadalkeeda u qaadan waayey. Iminkana waqti kuuma haye, dhagaha iga baxsanaya cajuusada. Alla Ilaahay, waan ku khaldanaa arrinkaa inaan magaalada geeyo. Inantaydana qaladka ugu weynaan ka gala waaya inaan magaalada geeyey. Alla talo imika maxaan sameeya? Wataa wejigii noo bedelatay, xal aan ugu tagno. Walaaliga furo, gabadh yaroo maskiinanahay, aanu wax badan idinkama rabee. Bismillaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, dharkaagii maxaa ku dhacay? Maxaasan u galay dharkaagii? Acuudu billaah. Walaal, magaaladaasan u socdo, taasna waan ka yimaaday, laakiin walaal, anigoo dhexda soo maray roob igu soo do-ay, dharkiina saas iga noqdeen. Haye walaal, dharkayga kuwa kamida kuu soo saaray. Ilaahay, waa dharka keliya ku qurux badan aan haysto. Gabadhana uma quuro dhar dharkayga caadiga inaan siiyo, dharkan ayaan siinayaa oo aan rajeynaya inay si fiican uga hesho una buuxiyo toobkeedii quruxda badnaa. Zaid ayaa u qurux badnaa. Waan ka xumahay inuu ka qooyo roobkii soo da'ay daraadna inuu zaid uga qooyo. Waa kan toobkan ayaan kugu talagalay. Laakiin walaal, ammaano maaha, soo maaha? Inkastoo codkeyda muhiimka yahay, laakiin haddaad jeclaatay iska qaadan kartaa, anaa ku hadiyey. Keliya waan ku tijaabinay, tijaabadaadina si fiican ayaa ugu soo baxday. Toobkaagana iska haysan kartaa. Welina waxaan kugu darayaa toob kale oo kasii qurux badan kan. Zaaid ayaanad ugu farxi doontaa. Anaana ku fahansiinaya qaabka loo isticmaalayo iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Ha ka warwarin, intaa ani igu daa. Mida kale, dadkoo dhan soo wada tijaabiyey, inta dad soo tijaabiyeyba adaa ugu wanaagsan. Alla walaal, basiga intan kadib uma dulqaadan karaa maantaada. Maanaa ku ammaanayaba. Anyway, iska dhaaf. Maxay tahay, wax kastoo toobkan ka dalbatana wuu ku siinayaa haddaa lacag ka dalbatid iyo. Laakiin cambuurkani khatar buu u geysanayaa qof xun hadduu xidho. Arrinkan waan kaaga digi lahaa. Ilaa heerkee baa rabtaa inaan kuu mahad celiyo? Zaaid ayaad u mahadsantahay, wax kaloon kugu abaalguda kara maayo. Oo miyaanan idinku horeys ma sheegan karno? Maanta masaad usoo socoteen gurigeygaad hor timaadeen. Ii dhaafa dhaqso gurigeyga haddii kale. Inantaydii waxaan ugu talagalnay in aan hadiyad kuu keeno. Soor baa rabtaa inaad hadiyad ahaan igaga dhigtid mise cambuula ka wacan? Adeera, wax ma kuu sheegaa? Ii dhaafa gurigeyga. Gurigeyga dambena idinkuma arki karo. Oh. Saaxiib, waa maxay dadkan dharka faqriga xidhan? Mida kale, waa maxay dadka aad sidan ula hadlaysid? Bismillahi raxmaani raxiim. Naa horteena ka wareeji, waxani dad maahe. Haa saaxiib, qarmuunkooga noo adkeysan lahay. Malaha waa reer baadiye mise meelahan bay ka shaqeeyaan. Dadka meeshan ka shaqeeya dhar qurux badan bay xidhaan be. Saaxiib, caadi iska dhig, dadka meeshan ka shaqeeya dhar wada qurux badan bay gashtaan. Sida dadkan oo kale uf shaqaalayaashaaba ka qurux badan dadka qarmuunkooda. Mida kale, yaa dul qaadan kara? Haa saaxiib, uma anigaaba u dul qaadan laba, ma cid kale u dul qaadan karta? Ilaahay baana leena dhaafa, idinkuna maxaad sugaysaan? Xaggeed noo hortaagantihiin sidii inaad na garanaysaan? Na dhaaf saaxiibaday. Ma ku faraxsan tahay in maanta saala noo soo baadilo cambuurkii keliya taadiid xaala noo siiya maanta naag xuna kaad dadkala kaa raacday cambuurkii keliya siisay? Saas ma kula habboon tahay? Aniga igu soo baxay, Ilaahay ciqaabteeda mari gabadhan. Hooyo, bal codkaaga caadi ka dhig. Ilaahay baa nooga jiri doona, laakiin laba gooraba waa walaasha. Wax kastay samaysana waa walaasha, maantana waa walaasha, berina waa walaasha. Saaxiibayaal, caadi iska dhiga. Waa maxay sababta saa dhan igu qoslaysaan aniga? Oo wejigaaga dhalada u eegay madow ma arkaysid miya? Alla quruxbad koobka qaatay. Fool xumida, bismillaahi raxmaani raxiim. Naaradoo muraayad isku eeg, mise guriga muraayad idiinma taalo?
Ilaahayow, anu maxaan sameeyay saan dhan laygu ciqaabaya? Waxaan suubiyaa haba yaraatee malahan, dhibaan sameeye malahan, tabartayne masaakiinta aabanahay. Dhammaan dadkii iskugu yimaaday meeshan oo dhan, ma ogtihiin gabadhan waxay samaysay? Hooyadeed dhashay soo barbaarisay ayay ula dhaqantay sida gabadh ay isleegyihiin oo kale. Way aflagaadaysay waana u tirisay. Hooyadeed waa faqiir, dhibaato ma laha, waa loo noqdaa faqiir, hadhowna taajir baa la noqdaa, laakiin way ka xishootay dadka oo dhan. Maya, waxaan uu cambushkana sheegayaa run miyaa? Toobkana wuxuu sheegayaa run miyaa? Oo hooyadan saasay u gashay. Haddaba hadda kadib aniga lama hadli doontid. Waxay xuni dusha madow leh si ilaali doonta. Ani hadda kadib mar dambe afkayga magacaaga kama maqli doono. Alla, wax kastoon samayn karaa si ay hooyaday cafiso. Kaliya waxaan rabaa inay hooyaday si cafiso. Waxaa sameeyaa. Anuu gabadh yahay aan kula taliyo, u tag hooyada, raarigeli hooyada iyo walaasha. Haya, imika goobtii joogaan isla markiiba may dhex dhigi kartaa. Hooyo macaan, walaal, iska kii cafiya, waan idin baryayaa. Kaliya jilib waan idin haystaa, waan idin baryayaa, iska kii jilib ah. Iska kii cafiya wax kasta ahaato. Waan idin baryayaa, dhibaatan kale saasun u ekaaday haddaad i cafisaan waan ka noqonayaa. Haddaan ku cafina maxaa dhacay? Anuu markii hore waan ku cafiyey, maalintaad naga tagtayba waan ku cafiyey, laakiin ma ogi walaashaa waxay ku qabto. Haddaba haddii aad cafiso, wax kasta ood rabtaa waad iga dalban kartaa. Kaliyaata qalbigiina waa inuu saafi ahaadaa. Ku baryaa goob toobkii sixirtoo gabadhayda quruxda badnayd sideedii u soo celi. Waan ku baryaa, waan cafiya anigu dhankayga.